Ceeb weynaah, ceeb weynaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama Soomaaliyay, ninka wiilka Abgaal kaalinta koowaad geliyey ee wiilkii Warsangeli ee kaalinta koowaad galay inta maasuq maasuqay oo wiilku adeerka u yahay kaalinta koowaad geliyey, uu telefishinkii qaranka ee dowladda Qatar uu fashilay, iyo ceebtii dhacday, iyo beejkii Madaxtooyada Soomaaliya waxa lagu soo qoray, iyo markii dambe intay tirtireen qoraalkii ay iyaga oo luudsan oo ka naxsan ceebta ku dhacday ay u soo hambalyeeyeen wiilkii Warsangeli ee kaalinta koowaad galay. Waa wiilkaas sawirkiisu idiin muuqdo, waa wiilkaas sawirkiisu idiin muuqdo. Inta qarsoonse baa badan, inta qarsoonse baa badan. Maxaad moodaan heshiisyada dowladdu galayso? Maxaad moodaan dhaqaalaha wadamada shisheeye laga keenay ee dowladdu helayso? Maxaad moodaan jagooyinka iyo xilalka la magacaabayo? Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey. Balse anigu aad baan ugu garaabayaa Isaaq. Isaaq markay dhaheen Soomaaliya aan ka go'nay oo waxba lama lihin, aad baan ugu garaabayaa. Waxaan aad ugu garaabayaa Puntland markii ay tiri koobka Xamar ka socda ka qaybgeli mayno. Waxaan u garaabayaa Madaxweyne Deni markuu yidhi la fariisan maya Xasan Sheikh iyo waxa uu wato, aad baan ugu garaabayaa. Anigu waan ogaa, balse waxaan islahaa Xasan Sheikh Maxamuud bal waa intaasoo wadaninimo ay gashaaye taageera oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu xiran iyo taageerayaasheedaba. Waxaan ku yidhi markuu dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya bilowday, war qabyaaladda aynu meel iska dhigno oo wadaninimo damiir yar oo Soomaalinimo hadduu inagu jiro aynu muujino oo Xasan aynu la shaqayno. Maxaan hadda Xasan la shaqaynaa? Isagii baa Xasan Itoobiyaanka u shaqaynaya, isagii baa Itoobiyaanka u shaqaynaya. War muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa waxa dhacay iyo ceebta maantay dhacday. Muuqaalkan iga sii laygareeya, meel fogna iga gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Horta jiilka yagu aad baan u nasiib xunnahay. Jiilka yaga xilligan Soomaalida dhashay ama qarnigaa nool aad baan u nasiib xunnahay. Haddii aan maanta wadaninimo muujinay, waa taasa dhididkayagii iyo wixii aynu ka dhimanayba la duudsiinayo. Haddaan maanta anigu inta waddankaygii tago aan xil u tartamo ama aan jago raadiyo, qofka koowaad aan noqdo, qof kalaa layga gelinayaa. Haddaan maanta shaqo raadsado, reer hebel qof kalaa la gelinayaa. Dhibaatadaasaana haysata. Waxaa noogu wacanna waa jiilashii naga horreeyey ee canshuurtii shacabka Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed wax ku soo bartay weye. Waa Xasan Sheekh Maxamuud weye. Waxbarasho lacag la'aanuu wax ku bartay, oo kare lacag la'aanuu ku soo bartay, oo biyo lacag la'aanuu wax ku soo cabay. Qarankii Soomaaliyeed wuxuu wax ku soo bartay bay ahaayeen lacag la'aan. Annagiina dhibaatadaasu noo geysanayaa maanta. Bal isagu Xamar haddaan ugu tagay ha ii geystee, hay'ado shisheeye iyo wadamo shisheeye tababar ay isiiyeen oo ciidamada cirka ah buu igu musuq maasuqay. Waa wiilkii Warsangeli ee kaalinta koowaad u galay ciidamadii Soomaaliyeed ee Qatar ku tababaranaya ee cirka buu markay soo baxday shahaadadii buu inta xaggan galay oo telefishinkii qaranka iyo kuwii mataqaanay beejka Villa Soomaaliya la hadlay ee madaxtooyada warbaahinta buu wuxuu yidhi Cabdullaahi Hebel Xasan baa kaalinta koowaad galay, waa nin Abgaal ah. Haye, shacabka Soomaaliyeed kama ay warqabin. Waa qoraalka halkaas ku qoran, waa ujeedaan, waa kaasa qoraalkaas wey Cabdullaahi halkaas waa uga jeedaan macnaha magacaas weeye. Marka uu soo qoray waa nin kaloo Abgaal ah, ayadoo la iska joogo oo Soomaalida ay yaaban tahay dadka, laakiinse qayb og yihiin oo wiilkii yaaban yahay oo leeyahay war maxaa dhacay madaxweyne, war madaxweyne maxaa dhacay, anaa kaalinta koowaad galaya. Baa Ilaahay telefishinkii qaranka Qatar ka hadlay, weliba Carabi ayagoo ku hadlaya waa kuwa.
الأول في تخصص الإسناد الجوي من جمهورية الصومال الفيدرالية، مرشح ضابط سعيد علي عبد الله.
Markaas inta naxeen oo baraarugeen bay qoraalkan soo qoreen oo wiilkii u hambaleeyay oo intuu kush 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 ordayba wiilkii u tagay. Waa kaa sawirada la soo galay, isku soo sawiray, waa kaasaa wiilka isku soo sawiray. Haye ilma adeerayaal Soomaaliyay, qabyaaladii meel baan iska dhignay oo wax walba meeloo qurun ah iyo cadiifad meel baan dhignay. Haddii madaxweynaha yagii uu saan yahay, hadda walaalayaal waxaa la yidhi 100 libaax oo ay hogaaminayo waa laga adkaanaya, 100 ay oo libaax hogaaminaya way adkaanayaan. Differensigu waa hoggaanka. Shacabka Soomaaliyeed hoggaan bay ka dhinteen, hoggaan bay ka dhinteen, zero.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaan Carabey wuxuu yidhi waxba yaanu xoolana isiin wax cunsaasaya xaashaa nin libin kaa xisdiyey xumihii waaya, nin kaa xisdiyey xumihii waaya. Wiilkaas wuxuu u nididaya waa kaas. Adigu bal suurayso caaway wiilka qaranka Soomaaliyeed wax u soo baranayay ee madaxweynihii dhammaa uu saas u galay, muxuu samaynayaa berri markuu waddanka ku soo laabto? Sanaag buu ka dhacaya. Qaranka Soomaaliyeedna nabaday wixii uu soo baranayay waa kaasa, waa kaasa wixii uu soo baranayay. Ma qabyaalad bay marka anigu ma Xasan Sheekh Maxamuud ma qabyaalad baa ku nibcahay? Marka wiilkaas berri marka la weydiiyo Xasan ma qabiil buu ku necib yahay? Ma ku nibcaanayo, ma ku nibcaanayo. Anigu Hawiye ma nibci, Xasan ma nibci, balse Xasan hoggaan xumo baan ku nacaya. Intaasuu taagan yahay. Maxaa marka dal u dhimanaa? Maxaan Itoobiya iska dhicinaa walaalayaal? Xasan caaway waa inuu iscasilo. Hadduu damiir yar oo Soomaalinimo ku jiro ha iscasilo. Ceebta aad maqasheen ee maalin walba lasoo hadal qaado ee la dhaho meel heble ceebtii Watergate baa ka dhacday, meel heble saasaa wax uga dhaceen, wallaahi baysan ceeb ahayn. Ceebtii Watergate aad maqasheen anaa taariikhdeeda idiin sheegaya. 1972dii ilaa 1974tii bay dhacday. Waxayna ku dhacday Richard Nixon, madaxweynihii 37aad ee Maraykanka. Wax kalena ma uusan samayn. Shan nin buu inta dirsaday buu wuxuu u dhacay goobihii codbixinta xisbigii mataqaanayay Watergate. Watergate waa meel magaceed weeye. Xafiiskii waxaa weeye xisbigii dimuqraadiga Maraykanka buu u dhacay. Shantii ninoo meeshii ku jirta oo dukumentiyadii xisbigii doorashada ee dimuqraadiga raba inay u geeyaan madaxweynaha Nixon lacagaha ku bixiyey baa waxaa u soo galay laantii FBI-da. Raggii waa laga qabtay. Cadaymaha waxaa laga keenay ayagoo teleefon kula hadlay madaxweynihii Richard Nixon. Cadaymihii xisbiga Jamhuuriga laga keenay, lacagihii uu u diray madaxweynuhu baa la qabtay. Bas laanta FBI waa la baaray, banaanka loo soo saaray. Nixon waa diiday, anigu ma dirsan buu yiri raggaas. Markii la baaray wixii cadaymihii soo dhammaadeen baa ceebtii wadankii dhan gashay. Ceebtii Watergate, Watergate scandal baa Ingiriis lagu dhahaa. Hadhow baa madaxweynihi intuu yaabay buu iscasilay, xaggaasuu ka baxay Richard Nixon. Xisbiga wuxuu ahaa Jamhuurigu waa isagu ahaa. Nimanka mataqaanaya uu la dagaalamayna xisbiga dimuqraadiga ay ahaayeen. Sidii baa lagu ceyrshay, asagaa iscasilay. Dee Soomaaliya waxaas waxba kama ahanba. Doorashada waa la madaxweynaha baa xildhibaanada qorta, madaxweynaha baa xildhibaanada qorta. Wadan dhintay oo hogaankoodii xumaaday oo mataqaanaa rug belo, rug belo baanu degana, rug belo ba qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir wadaninimo leh maanta waa yaabanya. Marka Xasan xildhibaanaha qortay wax kale ma ahane, ceebta wiilkaas uu ka galay ee tii Watergate ka daran darteed hadduu isku casilayo oo uu damiir leeyahay, bal ha is casilo, kolley is casili maye. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay rajadaadii wadaninimo maanta saasay ku dhimatay. Nabaday.